Videogan views inaan ku helo muusoo dirin, muusoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo ah tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonaya. Qof laba dad inaa u jawaabo. Kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeyey, ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya? Sto Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay, qofa u baahanayna ma laha. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan taageeryaalka Ajakis Official waa idin salaamay. Waa wiilkii Maxamed Cabdi Muriidi. Waxaan maleynaya videogii labaad aan soo duubayo waaye, laakiin waxay noqonaya videogii ugu horey aan soo gelinayo dan awgiis. Kolley aan wax kale ma soo fariisanin. Videogii kan ka horey waa ka hadlay, laakiin hadda dan kale aan soo fariistay. Maanta waxaa rabaa inaan ka laba qof, laba dad inaa u jawaabo. Sheeko Yar kow inaa u jawaabo, kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Awal mar adeer JK aan ku bilaabaa. Horta waa mahadsanta adeer. Kole booska aabo markuu dhintay aanoo buuxisay, aana dareensiisay, aada u mahadsan tahay. Kole bini aadam laba jeer aa barane, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay, qofa u baahanayna ma laha. Hal qof iyo laba qofna agteena wax kama ahan, sababtoo ah Soomaali dhanaa nabada jecel. Ajaka Soomaali oo ka dhinta maana qabiil inuusan ka dhimanin, anagana uu naga dhimanin. Anaga aabeena waay, uu naga dhintay, laakiin dadka naga sii xanuun badan walaahi dadka Soomaali inay yihiin aaminsanahay. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeyey, ma ahan, ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya mise biya cabtaa iyo shukulaata cuntaa? Adeer, waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican. Aabbahay saaxiibkaagu ahaa, saa afkaaga ka sheegaysid, lacala taada kaaga soo qaaday aabbahay sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysid. Okay, saaxiibkaaga waaye, waxyaabaha privatekiisa waaye public aa usoo dhigay. Kula fiican tahay, kula saxsan tahay in aabbeega saaxiibkaaga aabbeeyaba kasoo qaada, iska dhaaf, meel dhig. Adi saaxiibkaaga waxyaabaha si private u ah inaa bulshada aa lasoo qaato. Ajakis wuxuu dhintay sigaaro u dhintay, sambabiya waxasaa noqday, waxyaabahaas ceeb waaye. Ana haddaad kusoo wici kari, waa kula hadli kari, waa ku dhihi kari, adeer JK maxaa ka wada? Yani videogan views inaan ku helo muusoo dirin, muusoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo ah tahay adeer. Kolley inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonayaa, sababtoo ah adeerkaas waxaa iga helowsaa aabbahay saaxiibkiisa taamaan adeer xataa kuma dhihi lahayn, laakiin ixtiraam jacayl aabbahay u qaba adeerku dhahaa. Weli ixtiraamka aabbahay dhankaaga jiro. Aabbahay qofkaa hooseeya waaye, qof dhintay waa, marxuum dhintay waaye. Mafahamta? Inaa been ka sheegto waa ku qaldan tahay, sababtoo ah waalidkiisa ma tihid, walaalkiisa ma tihid, qofkii uu dhalay ma tihid, dhakhtarkii oo meesha ku daaweynaya ma taqaanid. Aabahey sababaha uu dhintay Maxamed Cabdi Muriidi kaliya ogaan kara, ani waa ma fahamte? Bahee hadduu sigaar u dhintay, adeer JK waxa waaye adina maasha Allah karfintaada sii diyaarso, saa sigaar u cabtid waa ognahay. Marka wax kale ma ku dhahay, Ilaah ku naxariisto, maasha Allah. Adina naftarkaaga geeriya kugu soo dhow, adaa afkaaga ka dhahay ilan sigaar cabo waxa waa dhimanaa dhahday. Marka adina Ilaah ku naxariisto, waxa waaye hadda kuusii hormarinaa. Ilaah ku naxariisto adeer. Hadalka aan ku dhahay adaa iga keensadane. Aabbe inaa khalad waxaa ka sheegto ku qaldaneed, sababtoo aabbe weligiis wax kaama sheegin, xumaan kuma geysanin. Inaa intaas dhahda khalad tahay. Aabbe sababaa uu dhintay waa la yaqaanaa, isbitaal uu joogay, qof walba oo inuu ogaado horta khasab ma ahan. Ilaa u naxariista aabbayga. Wax kale kuma dhahayo. Haddaa aragto 100 mar iisoo jawaab, Views igu raadi, musalsal ka dhiga, waxaan kusoo dhanaqsa Maxamed Jaceyla, Maxamed Jaceyla waa dhihi kartaa, laakiin ballan iyo axtiya kaaga qaada mar dambe inaan kuusoo jawaabin. Waa hadal dambe 100 mar haddaa video soo duubta xataa waxaan kusoo dhihi doona ma lahan. Intaana kugu filan. Shacabkana waxaa u sheegaa, adeer Jeke waxyaaba ka hadlaaya wax ka jira ma lahan. Aabihii sigaar waa cabaa, been ma ahan. Inta malaayiin oo sigaarka cabo haddii waa lasoo tirinaa loo inta kuma soo kornaa waxawaaye, laakiin asbaab sigaarka quseeyo aabee uma dhimanin, ma fahanteen? Marka ninkan oo viewska wax ku raadinayo kale waxaan dhihi lahaa adee ku dhibay adeer Jeke. Ani ilaa hadda wili adeeraa kusii dhaha, sababtoo ah aabbaa jecel oo qaba kuusii dhaha maane Jeke ku dhihi lahaa, laakiin kuma dhahayo, adeer Jeke ku dhahaa. Kale ani xataa telefonka inaan kaasoo waco adeer saas maxaa u samaysan ku dhahay, sababtoo ah adaa doqon noqday. Runta kaagala hadlaa, inaan ku dhaho maa doqon, adeerkayaa tahay, inaan ku ixtiraamo waayo, laakiin waxyaabaha samaysa doqonnimo waayo. Aabihii saaxiibkaaga waaye, lacala hadduu kansar xataa u dhinto saaxiibkiisa tahay, xataa inaa bulshada u sheegta ma aha, ma fahante? Kule ada meeshaasaa kaaga baxa. Aada umahadsan tahay. Waxaa waaye wejigaaga waa bartay. Ajakis hadduu meel weyn kaaga taagnaan lahaa waxyaabahaas kuma hadli lahayn, hadalkaaga waa miisaami lahayn. Marka baay adi ani wax damba ma isku leenihi, kheyra ku rajeynaa. Sheeke yaraa soo hartay. Duqaadir Kuusow, walaalo, adi hunguri horta meel xul uu kaa galay, runtaa kaala hadlaa. Ani ba wax ma kaaga gambana, adna adeerkaygaa tahay, laakiin raashinkiyaa meel xun kaa galay. Lacag intaa raadinaysi raadinaysi, Ajakis duugtiisa tacsiyadiisa waxaa kaa gashay hunguri. Aabe waa dhintay, sax, khalaas, anagaa kaa hadda waxa waaye waa ka mudni, qalbiyada inuu ku jiraa weli murugta wayna haysaa, tacsiyada waan ku jirnaa, laakiin bes waa dhamaad. Haddama duco nagu leeyahay, wax kalma nagu laha, xataa inaa weyna ma laha, ma fahantid? 10 video aaba maanta oo dhan inaa soo dirto Ajakis markuu dhimanaya saan waay, Ajakis u tacsiyeynoonaa. Aabee laba video basaa kugu filan. Ama Ajakisaa xanuunsan ee Ajakis waa dhintay, khalaas. Maanta oo dhan musalsal Aweesbaafo soo wadee. Ana aabee riwaayaha ka dhiganina, aabee riwaaya ma idin noqdo. Lacag ka daartaa meel kale ka raadsada, views hadaartaan meel kale ka raadsada, aabee ka hara. Runtaa idin sheega, adduunka Ilaahay meelo qaaraa jiro raashin ama meeshaa rabtaa meeshaan wax ka raadsada, hunguri ka raadsada. Aabee dadkii jecel hal maray u qiiroodeen, waana ka aamuseen. Kii maanta oo dhan Ajakis, Ajakis, hunguri ma saas ma idin noqdo. Aabee maalin walba hunguri ha ka raadinina, wuu idinka hooseeya. Jecel hadduu idinka ahaa lahaa maanta oo dhan musalsal oo kale maanta oo dhan halal xaba musoo dhigi lahayn, mafahanti? Marka Cabdiqaadir Kuusoo adeero, waxaan ku dhihi lahaa aabee ka dhamaaw, mafahanti? Xanaaq aan buu hadlaa, laakiin runta kaala hadlaa. Aabee maalin walba inaa views aa ku raahayso oo Ajakis aa inta ka baxay, maraa JK soo wadata, mar Awees Baafo aa soo wadato, ma dhamaata miya tacsiyada? Annaga naga dhamaatay, asoo gabagabeynay. Adi maalin walba tacsiyada makuu taala marka ani filima iisoo jile, ani filima i dhehe Ajakisaa ka murgoonaya, filim ahaa ma igu jile. Adeero, bil ixsaanik, sida wax ahaana kaa kula hadlaya, inaa inta xataa kaala hadla ma ahayn, laakiin maadaama hadda adeer JK u jawaabayay oo adina agtaada uu ka tirsan yahay, labadiina waxaa idin dhihi lahaa horta adeer JK waa mahadsantahay dhihi lahay. Mar dambe inaa hadalkiis kusoo laabto ma rabo. Cabdiqaadir Sajan, Cabdiqaadir Kuuso ah magaciisa xataa iga dhum kale ma aqaan. Calaa kulli xaal, sheeke yar, aabbahe wuu dhintay, ka dhamaada aabahe. Aabahe raashin uu idin noqonin. Haddii aartaan bishaan oo dhan musalsal Ajakis Official Ajakis inaad ka dhigtaan dhimala kole, aniga idinka meel kale kan xisaabtamayna. Wax kalma idin dhahay. Aada umahadsan tihiin taageerayaalka aabaheyga family Ajakis. Kole aniga hadda family anoo tihiin, aadaan umahadsan tihiin. Haddii aan wax khalad dhahayna ay celin kartiin, wiilkiina ahay, wax kale igama keenin. Waa in muddo isceliyey, in muddo isceliyey, in muddo isceliyey, waa isceli waa sababtoo aabahey anoo taagan oo aan intaas beri, shantaas beri aan indhaha aan saarin, aan mar walba aan la joogay oo warqad walba daawadiisa aan gacanta ku hayay, dhakhtar maalin walba oo report siinaya, in la dhaho sigaaro dhintay mau dul qaadan kari. Haddaa igu xumaan kartaana iga raali noqdaa, sababtoo ah aabbahay anuu dhalay, anaa ka gubanaa, idinkana waa jeceshiin, sax, laakiin wuxuu ku hadlay khalad oo adeer JK kale asina hungurile ka galay iyo waxyaabaha, sababtoo ah ani ma hadda maba koley tacsiyada dadka hadda ani garabkeyga ah waa aqaanaa, kora ka aqaanaa dadka qaar aan kulli, inkastoo aan hadda intaan ka sheegi karin, laakiin qof walba oo adeer ah, waalid ii ah, inta iga soo garab gashay aabbahay intuu xanuunsanaa ilaa intuu dhintay, Aada idinkaga mahadcelinaa. Kali aan waxaa i dareensiseen inuu aaba iga tegin oo mar walba, maasha Allah, qofka qasab ma ahan, wax siisma qasab ma ahan, hataa inuu kusoo waco aaba Maxamed miya, mas-uuliyada ku saaran, taas xataa wax weyn waaye. Aada mahadsantihiin. Haddii aan mar labaad idin sheega haddaan qalad ku hadlay, waa sixi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.